Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad joogtaan. Waxaan kilibkan ama maqaalkan uga hadli doonaa, haddii oo Rabbi raalli ka noqdo, afar qodob. Qodobka koowaad, waxaan ugu hambalyayn doonaa nabadoonka cusub ee loo doortay ama loo magacaabay, nabadoon Bilaal Axmed Xaaji iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Yuusuf Xasan, oo hoggaanka u qabtay boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eylo ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Nabadoon iyo ku-xigeenkiisa waxaan idin leeyahay Sugow Yare, hambalyo, hambalyo ayuu halkan idinkaga soo dirayaa iyo dhammaan tiimkiisa ku xiran. Sidoo kale, nabadoone, waxaa idin saaran xil aad u weyn. Waxaa ladin doortay mas'uuliyad oo qof qofay qof ma tahay oonan qaban karin. Waxaan idinka rajaynayaa dadka boqortooyada qowmiyadda Eylo kasoo jeeda ee ku dhaqan deegaanada Puntland in aad muxuu ah isku xirtaan, in aad hoggaan wanaagsan iyo nidaam wanaagsan u samaysaan, horumarin iyo wax la taaban karo iyo afkaar wanaagsanna aad ula timaadaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa nabadoon Bilaal Axmed Xaaji iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Yuusuf Xasan, waxaan idinka rajaynayaa in boqortooyada qowmiyadda Eylo ama dadka deegaanka boqortooyada qowmiyadda Eylo ee kasoo jeeda Puntland iyo kuwa gobolada kale ama maamul goboleedyada kale inaad isku xir aad samaysaan, boqortooyadana aad sidaasi ugu sii jaanqaadisaan dhanka horumarka. Sidoo kale hambalyo, hambalyo, hambalyo oo aan daalaynin ayaan idin soo leeyahay. Waxaan la hadlayaa qodobka labaad ee dadka deegaanka ee ku nool deegaanada Puntland, hadday ahaan lahayd magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee hoos yimaada. Waxaan idin leeyahay nabadoonka waxaad u doorateen xil aad u culus, xil aad u weyn ayaad u doorateen. Waxa uuna nabadoonka ballan qaaday in uu u shaqayn doono dadkiisa, in uu u horumarin doono dadkiisa, dadkiisana uu mar walbaba dhexda ugula jiri doono. Sidaasi si ilimada idinkan waxaan idinka codsanaynaa in aad la shaqaysaan nabadoon Bilaal Axmed Xaaji oo hoggaanka inoo wada haayo, haddii aan nahay eylada koonfurta kasoo jeedo iyo haddii aan nahay eylada gobolada dhexe joogto iyo haddii aan nahaba eylada gobolada waqooyi joogta iyo kuwa bari joogaba. Nabadoon Bilaal Axmed Xaaji waxa uu la shaqayn doonaa ama la shaqayn doono nabadoon ku-xigeenkiisa Ibraahim Yuusuf Xasan. Labadiinana waxaan idinkaga fadhinaa horumar iyo wax la taaban karo inaad beesha u horseedaan, amni iyo barwaaqana aad deegaanada aad ku joogtaan kula noolaataan. Dadka deegaanka reer Eylo waxaan idinka codsanaynaa in aad nabadoonka la shaqaysaan, nabadoonka in aad fariimo walba oo aad wadaan aad nabadoonka uga hormarin, imaamna oo idin ahaado, imaamnimadana oo idin wanaajin doono, idinkana aad la shaqaysaan. Nabadoon Bilaal Axmed iyo ku-xigeenkiisa waxay nabadoon noqon karaan, nabadoonno wanaagsan noqon karaan markii idinka aad la shaqaysaan. La shaqeeya, annagana waa la shaqayn doonaa. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlayaa nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim oo ah nabadoonka guud ee nabadoonnada qowmiyadaha Jareerweyne ee ku sugan deegaanada Puntland. Nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim waxaa ku saaran xil aad u culus. Beelaha Jareerweyne oo dhan ee halkaas ku jira ayaad nabadoon guud u tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa bilcadli waalamaan iyo sinaan in aad ula shaqayso nabadoonnada asaaga ee ku hoos yimaada ee beelaha dhammaantooda ah kasoo wada jeeda. Waxaan idin farayaa in aad la wada shaqaysaan maamulka Puntland. Waxaan idin farayaa, idinna xasuusinayaa deegaanada aad kasoo wada jeedaan iyo deegaanada aad ka wada imaadeen dadkiina ay ku wada nool yihiin inay idinkaga fadhiyaan horumar la taaban karo iyo waxqabad la qaban karo, in nabadoonnadiina reer Garowe iyo reer Puntland oo dhanba aad wada midoodaan. Nabadoonno waxaad u tihiin dadka deegaanka keliya, uma ihidin beelaha Jareerweyne. Waxaan rajaynayaa beelaha Jareerweyne ee ku sugan deegaanada Puntland in aad la wada shaqaysaan maamulkana, iyo hadday ahaan lahayd maamul iyo hadday ahaan lahayd waxyaabo kaleba aad kala shaqaysaan dhanka horumarinta. Beelaha Jareerweyne ee aad idinku matashaan ee aad mas'uulka u tihiinna waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale in la gaari doono barwaaqo aad idinku horseed u tihiin ka maamul Puntland ahaan. Nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa taariikhda qiimaha badan, wacyigelinta, wanaagga iyo muxuu ahaay dhexdhexaadnimada ee aad kula shaqaynayso nabadoonnadeenna ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Halkan sidoo kale waxaan ula hadlayaa beelaha Jareerweyne ee ku sugan deegaanada Puntland ayaan rabaa inaan kala hadlo. Dhammaan shacabka Jareerweyne ee ku sugan deegaanada Puntland, waxa aad mudan tihiin in abaalmarino, hambalyo, bogaadin, wacyigelin. Waxaase idinkaga baahan nabadoonnadiinna waxay nabadoonno ku noqon karaan marka aad idinku la shaqaysaan. Nabadoonnadiinna sida hadda Xuseen Xaaji Ibraahim iyo Bilaal Axmed Xaaji iyo nabadoonnada kale waxay nabadoonno yihiin oo ay nabadoonno noqon karaan markii idinka aad la shaqaysaan. Markaad idinku nabadoonnadiinna wanaajisaan ayay ayaguna nabadoonno wanaagsan noqon karaan. Saas daraaddeeda waxaan idin filayaa idinkana rajaynayaa in aadan jareer kala geynina, in aadan jareer kala faquuqina, in aadan jareer yacni kala qobqobina, In aad nabadoonadiina la shaqaysaan, in aad maamulkiina la shaqaysaan, beelo isku duuban aad noqotaan, hal hoggaan leh, nidaam leh, siyaasad leh, yacni meel sare hiigsanaya inaad noqotaan ayaan idinka rajaynaya. Sidoo kale koonfurtuna way midoobi doontaa, wax badan bay qaban doontaa. Waxyaabo badan baa koonfurta iskaga dhex jurjura, iskaga dhex shaanshaandhaysan. Koonfurta iyaduna way rajaynaysaa in sida aad u midoowdeen iyo sidoo kale iyo si kasii wanaagsan inay usii midowdo. Intaasoo dhan waxaan idin leeyahay, idinkuna soo gabagabeynaya hadalkayga: hambalyo, hambalyo, hambalyo Nabadoon Axmed, Nabadoon Bilaal Axmed Xaaji iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan eylada ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaan idin leeyahay guushu way dhowdahay, waayihii wacnaa ama maalmihii wacnaa way soo socdaan, insha Allah. Nabadoonnada ha lala shaqeeyo, odayaasha dhaqankana ha lala shaqeeyo, siyaasiyiintana ha lala shaqeeyo, waxgaradka iyo dhammaanba